Madaxweynaha maamulka Khaatumo State ayaa dib waxaa ugu laabtay magaalada Buuhoodle, waxaana uu ka warbixiyey socdaallo uu ku tegay deegaamo ka tirsan gobolka Sool. Warbixintan waxaa Buuhoodle kasoo diray wariyahayaga Maxamed Axmed Ibraahim.
Waxaa maanta magaalada Buuhoodle lagu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ka mid ah golaha madaxtooyada ee maamulka Khaatumo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa lagaga hortegay meel ilaadii 25 kilomitir kaga beegan dhanka bari magaalada Buuhoodle, iyadoo ay soo dhoweynta madaxweynahana ka qayb qaadanayeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Waxaana soo dhoweyn kadib shacabka la hadlay madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel.
Madax dhaqameedka deegaanka Caymeed, halyeyga Khaatumo Garaad Maxamed Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare, shacabweynaha ka soo qalay dhammaan maxay ahayd noocay yihiinba waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat. Anoo wafdigan aniga iyo garaadka ka kooban haddii bikeeda leeyahay magaciisa ku hadlaya, inaan idinka mahad celiyo soo dhoweyntan qiimaha iyo qadarinta mudan ee gobolka Caymeed sidii looga yaqiinay maanta kaba badbadiyey. Garaad Jaac Garaad Cali oo isna inuuna soo raaca ahayd shaqo yar buu yeeshay oo haddii bikeeliya waa naga daba iman doonaa galabta haddii aan la idmo. Waynu wixii waraysiya waynu ku kala boganaynaa. Munaasabadda rabaa mar kale inaan uga tacsadeeyo mujaahidiintii ku dhimatay magaalo madaxda Khaatumo ee
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Mashqare iyo Suldaan Siciid oo ka mid ah golaha sare ee dhaqanka Khaatumo.
Salaanka bacdi waxaa farxad iyo rayrayn iyo qiiro ii ah shacabka Cayn sida sharafta iyo karaamada iyo ciska iyo maamuuska leh oo ay noogu soo dhoweeyeen wafdigayagii ka koobnaa madaxweynaha iyo aniga iyo ikhyaartii kale nala socotay. Wuxuu noqon doonaa soo dhoweynaan la ilaawi doonin oo qalbigayga iyo jiirhkayga in badan ku rafata. Waxaanu cambaaraynaynaa weerarka qaawan oo maalinta dhacay. Waxaa Soomaalidu waxay tahaa dadka qaar baa ka hadlay, isimo iyo odayaal dhaqan iyo dad baa ka hadlayoo way ku mala khasaareen. Waxay yidhahdeen beelo dagaalamaya iyo baan u soconay heshiisiintooda. Soomaalidu waxay tidhahdaa qorax soo baxday sacabka laguma qarin karo.
Madaxweynaha iyo waftigiisuna waa soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Kalgacalkaanu idinku soo dhawaynay waad aragtaan, saanu idinku dubabaxnay waad aragtaan. Meel lagu kala adkaaday lama gaadhin, kabahaase laysu gashaday. Wuxuu ahaa maamulka Puntland iyo maamulka Khaatumo, laba maamul oo Soomaali, labaduba ku abtirsadaan, labaduba federaalka dawladda ku abtirsadaan, ehel la wadaaga. Duulaan sidaasa mid la filayey ma aha, haddiise la isogaaday alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Maxamed Axmed Ibraahim, Somali Channel, Buuhoodle.